Taasaaba noo roonba hadeertaanaaba kiil tahay.
Mida ogta, ani keligay wax ma cuno, ani cunugaa cuno. Iyo halkaas waxaa iimaan kule ma aduu kaa keenay, adaa 90-ka wax cuni jirtay.
Maanaa dhala maga iga keenaani.
Maxaan ka ogadaa 90-ka har habeen ag taagneed?
Dhegeyso, ani adi ma googoosanayno.
Faadada gabadha cuntada xusaamin iska daa, waa hooyo, waa uur. Gabadha cunug baa ku dhex nool, naf naf ku dhex nooshay weeyaan. Waxay rabtaa ha cunto, waxay rabtaa ha cabto. Sababta guriga u keennaa waxay tahay inay waxay rabtana cunto, waxay rabtana cabto, meel ay saxtara naga hesho. Muculays kalena waa haysaa.
Haa, marka gurigan waxaa ku yaala miyaa beerihii Afgooye oo cambaa xisaab la'aan la cunaa iyo mooska.
Waraa dhegeysoy, anaa markaa ku arka mobile ha igu mashquulsanaan. Horta naagta ii keentaan waa wada hadal.
Haye.
Waa isla heshiinaneed.
Ya.
Waa heshiin.
Nafis geliyo, si caadi u hadal bal horta.
Se nafta ku gelina uurale.
Na uurka ilaa nafta kaamuu qaadine, ii wad bal waa yahay.
Way iga qaaday cunug adiga ku eg, waa masiiba nagu dhex rifanay koo dheh. Waxaa iska dhaafa maamadii, aniga waa isla hadal xaaskaadii. Waan heshiidhe. Dadka karta adigaa rabaa in arrin kuu sheego.
Haye.
Maalinta cunugaada saa u dhalo oo Ilaahina kala keeno, isbitaalka waa cunugaada hore usoo qaado, meesha geesinaysa adiga taqaan.
Diyaar baan u ahay. Horta ma dhashaa? Maxaa mawduucan?
Warka iga soo dhex gelin. Saas markaa kugu soo qaatid, aniga meelaha wax igu diyaarsan yihiin.
Kugu diyaarsan yihiin?
Haa, inaa aroosaa raba, guursaa rabaa.
Astakfirullah, qof hadda dhalahayo asaga dhanba tacbaan oo haddana diyaar sii ah muxuu yahay?
Ada shaqadaas waxba laguma gelin.
Haye bro.
Inaa jeclaa meel dhi fadhiye laguma dirsan goodhe.
Ninaa jeceshaa mise anaa i kululeynaysaa?
Wallahi inaan kugu kuleyn.
Haye, bal wad.
Haddaa adig kugu kulan, anima kusoo raaci lahan haddaa xarash waxaas ku hayo.
Haye bal.
Anadi maanta walaaltinimo naga dhexayse.
Wad waa yahay.
Xaalaay kul xaal isbitaalka saas markaa u dhal meesha geesanaysa soo intaa i baraysa walaali cunugeeda iida bas maaday dhihin sidee xulbad ma tib shugurid.
Wiilka markaa ii dhashid waa iga fasaxanta.
Iyo ku sheegin wiilka.
Wuxuu doonaba ha noqdo, aniga rajadeedaan ka hadla. Maalinta ii dhashid waa iga fasaxan tahay, anaaba ninkaa kugu daray, anaa ka odayeynaya meesha xitaa.
Yaa ku wacday?
Ma ii dhali kartaa?
Oo ku dhala insha Allah, Ilaah isagoo nabadana kala keeno.
Inaad dhimanaysid iyo inaad noolaanaysid xataa annaga kulligana ma ogin.
Maalintaa kuu
Markaas waxaa rabtaa inaad bal alla niyow dumarku horta niyow alla dumarku dhiila adakaa bal fiiri.
Maxaa kala xisaaday?
Waxaa noqon doona ma ogin. Markaas waxaa ku leedahay markaa ninkaa dhalaa dhabta kuu saaraya.
Dhabtaa ku sara cunugaan soo baxsan, maxaysan kartaa adi?
Abaayo, waa mahad iyo sharaf baan kaaga darayaa haddaad ii dhashidba. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Warka waa kooban yahay.
Waa kooban yahay.
Islaantaasna waxaa waaye inay lugaha ii dhaqdo because uralay khayli mare khayli maxamil.
Anaa ku dhaqaya.
Anada jaani baa kalnaa adi lagu dhaqo iyo waxaas kuma yaalan ka odhan jaani waa kale lugaha ninaa mar dhaqi rabaa laguma dirine. Islaantaada u sheeg inay lugaha ii dhaqdo.
Haddee islaantaydu walaalay lugahaaga ma dhaqi karaysee.
Ayadaa raaliga islaantaada qorshe weyn bay maangata, waxay baa ka Allahu aclam.
Ina loo ku dhaqi la kataa dee la aamusnow. Ana waxaa awoodaa intaa cunuga ii dhalaysid.
Faaduma gaabo.
Na marka aniga miyaa ugu khataaraysaa?
Faaduma!
Markaan tago u yeero markaa Haye, bal saas inoo ahaanaysa.
Hadda u yeero. Waryaa fadhiisaa bixini cunugaada wuxuu xanaaqsan hadaa baxda ogow. Faaduma gaaboy kurtanka xaafadda sagaal cunug baan isu dayna is dhalin.
Qaylo badana balaahishadu ilaahay kaa qaylisiis. Haye.
Ma ogtahay cunugii nuxnuxsanayo?
Oo hadduu nuucsanayaan marka?
Faaduma, biyo qabow ii keento dha.
Yaa?
Biyo qabow ii keento. Barafka biyaha kasoo badan waa inay medium dhexdhexaad ay soo fiirin okiyaalaha inaan kaa badalay ugu ballan kooma haddana ingilin ba adiga ninka badhe isaga nafta kasiiba.
Ilaahay amarkiis badana naga balaayo lugaheena ku doonanay oo bal waxbaan ku weydiiyey, galaaska biyahan kama soo qabsan kartid miya adiga?
Hadalka igu badan ma soo qaban kari.
Balaayo waa tii uurka u yeeshay. Dhegayso, saaka ma quraacad?
Maya.
Yaa? Yaa wixii canjeero la waday iyo beer adigu ma lagu soo waday?
Ma shanta xabo canjada dhamiska iyo beerka xunka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shan xabo maa tiri dhadhamis? Shan xabo markay dhadhamis tahay quraacdaada caadi.
Bas Ma cunaya marka cunuga cunaye.
Quraacdaada caadigana waa meeqo?
Hore 12 xabo 20 isku garaafo la isku adigu waxa la isku soo dhigay iimaanka aan ku qabsanay. Maxaa waxa igu soo maxaa waxa adiga igu tirinaysaa?
Awow, kii ayeeye qabay.
Ma kii ayay furay.
Waa tii anay ceertay laheedaa tahay. Markaa dhashan maxaa samey rabnaa marka?
Ani marka dhal waa baxay cunuga maalinta star ku dhal ninka dhal soo qaadanayo.
May, taasaaba noo roonba hadeertaanaaba kiil tahay.
Mida ogta, ani keligay wax ma cuno, ani cunugaa cuno. Iyo halkaas waxaa iimaan kule ma aduu kaa keenay, adaa 90-ka wax cuni jirtay.
Maanaa dhala maga iga keenaani.
Maxaan ka ogadaa 90-ka har habeen ag taagneed?
Dhegeyso, ani adi ma googoosanayno. Ani adi waan wada hadalnay. Mideeda labaadna, qofka dumarkaa markay uur leedahay inay socsocotaa u fiican, socsoco.
Yaa soconayo?
Adiga jikada gal oo alaabta dhaqdhaq oo socsoco adiga.
Ah, shaqadii waa hore Waa wax aa soconaya mala mana dhaqaaqi kari. Labada miskoodaaba sugay dheganba. Maxaa dhaqdhaqaaq cunugaas igu dhex ordoy. Yaa rasuulallah, idin baajin hanigo isiin, ma socon karo yaa rasuulallah.
Ya.
Socod maxaa socod arkaani?
Ooyinaa kaa dhumiya.
Haa, maxaa soco?
Haye, waayahay.
Ninka waa kula guursada iyo xasdoosa.
Maya, hadda kuma hadda ani adiga cadaawad tirna nagama dhexayso.
Bas soco hay dhin hadda.
Een,
Jikag wax caawina ku.
Laakiin maya, haddii lagu ku baraa inaad socoto.
Buuq ma u baahnaa.
Ya.
Buuq ma rabo. Ilmaha buuqa ogoleen bay igu dhex jiro. Aabiis baa waaga hor labada gasle wax xoqan jira. Saas uu asna qaylo u neceb yahay.
Adiga fiiri. Alla, bismillahi raxmaan, gaas baabay ku kacsan.
Aa, cunta.
Dhegayso, adiga cunugan iyo aabihiis iyo cunug aan dhalanaba ul nooga dhigtay, markuu dhashan maxaa samayn rabtaa marka?
Markaasna waxaan kaga dhigaa xarag gurigan iyo dhex waraa wab. Ah, kaal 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 kaal. Maxaa qado bariis iyo chicken iyo cabitaanka awal ii shiiday oo dhiig soo celinaya.
Sheekh Nuur Jaylaani iyo shafeerkiisii.
Maasha Allah, Sheekh Cali Samatar.
Maxaa tiri?
Yaa sheekh ka siinin xastaa bilowdaade.
Maxaa tiri bariise?
Warkay kusoo celin.
Cunno badanaa.
Aaw.
Bismillah.
Aabiisa xoog ku keenay aaw.
U sheego, u sheego.
Asaa wacana hadar.
Hadda waxaan kuu keenaa wax yar oo bariisa iyo cagaar yar aan kuu keenaa.
Hilibka aaw marka iyo chickenki?
Ee qof xag alla iskugu buuxa wataadaaba culus, waxa culus bawda.
Saa laba qof oo isku dhex nool ahay, maxay tahay qof wax cunina laba qof ku dhex nool yahay?
Maali ay walaalin.
Hay walaalin, maxay tahay?
Uwac ninka ku uuray anigu.
Naftirkaada tir gurigan kuusu dhawaanaa cunto iyo ninkas.
Jacayl, war jacayl kaale jannada ag maray.
Cadaabtaas la galaysa nabadin anaaba og.
Jacayl, waxaan ku weydiiyey, jacaylow, Faadimo shaqo u yeelmay kaa noqotay kaa ahayd ood gabadhan guriga igu keentay, mise waxay ahayd gabadha inay nolol noolaato oo aan ka war hayno, maadaama ay meelaysa joogto iyo meelay ku nasato midna aysan haysan? Hala noolaato.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waa maxay mashruuc qandaraas ay igu soo qaadata aniga?
Yaa Ilaahay garan.
Waa istaagaa, Faadimo Gaaboy.
Eed ma dhamaata miyaa, Faadimo?
Faadimo Gaaboy, biyaa caba ii keen. Faadimo Gaaboy, jikin iyo bariis keen. Faadimo Gaaboy, waaba xeejisay, waa maxay?
Faadumoy, buumahaaga iyo gogradaaga ninka dhaqayso aniga waa marka uurka lahayd.
Saawaa saawaa.
Cunto ii keen maxay tahay marka? Ma big deal ba? Gabadha waa uur, xaalad uurna waa taqaanaa. Dee caawi, anna waa caawinayaa.
Oo ayada hadda adiga ayada ma isku mid baa tihiin?
Yaa Ilaahay garanaya.
Aniga naag layla qabay ahaan jirto. Hadda waa la
Naga daa. Naga daa, hadda gabadha waa la fura soo maha? Asxaan baa sameynayna ani adigu soo maha?
Saxaan ma sameynaya ani? Adiga wejigaagaan hori la ahay ani.
De waa isla meesha.
Ilaahay dirsaanka uma caawinayo ani.
Astaghfirullah ilaahu.
U caawin maa naag layla qabi jiray, Ilaahay dirsaanka uma caawinaya, xaqiiqatan wey taas.
Faadumoy, waa lagula qabi jiray, hadda ma jirto soo maaha? Hadda soo aniga dartii wixii ma samaynaysid, xaar buraash laha marinin, buraash xaar lahaad marinaysa haddana wixii la aamusno waa muddo koobane. Gabadha intay kala imaanayso la aamusno, culays walba dhabarka saarana waa saaranayaa.
Saakay ruuc beera u diray.
Hey.
Waxay tiri shan xabo canjeera tiri, dhadhamise ahayd tiri.
Hadda waa cunuga cunaya, ayada maahan. Ma wiilkayga wax cunaya diidaysa, Faaduma?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Markay shan xabo canjeera iyo ruuc beera iyo argalaan shaaha iyo dhadhamis ku cabtay, cunowgeeda caadigan ay 15 xabo canjeeraa tahay. Familka aan ka dhashay waa ma cunaa canjeerada.
Noloshaydii intaa noolaa, Faadumay, ma arag bini aadan dhaqanka Soomaali iyo faraca iyo isirka iyo midna kuma jirto iyo qof gobonimo sheegta midna cunto la cuno laisku xisaabinayo. Faaduma, gabadha cuntada u xisaabinaysa ka daa, waa hooyo, waa uur gabadha, cunug baa ku dhex nool, naf naf ku dhex nooshay weeyaan. Waxay rabtaa ha cunto, waxay rabtaa ha cabto. Sababta guriga u keenaa waxay tahay inay waxay rabtana cunto, waxay rabtana cabto, meel ay saxtana naga hesho. Ma culays kale nagu haysaa?
Haa, marka gurigan waxaa ku yaala miya beerihii Afgooye oo cambaa xisaab la-aan la cunaa iyo mooska?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Yaa.
Faaduma haddana
Meeshaan Kenya la yirahdaa, abow macaana, qaandada bariiska waa la isku xisaabinayaa, galaaska biyaha waa la isku xisaabinayaa, xisaab baa taala Kenya.
Xasan.
Sawaaxiligu waxay dhahaan habani Kenya gabadhan cunugeedana xad ha u yeeshay xuduud. Midada labaad hataa kaaga dar kuta dooro iyo bariis iyo cabitaan iyo adduun isdul saran hala ii keeno. Aniga horta sideeda banaanba sideeda Jacayl, jacayl, dhegeyso jacayl, aniga adiga hadda isku fiicana, carrada waa nabad.
Xagee u gurguranaysaa?
Gabadhaas u sheeg, waxaa tirahdaa qofkan ha ka badbadin, ma fahante? Mise wax ma maqashid haddi markii naagta xaggeeda lagaa soo maro duulalaa kugu soo dega aamusan.
Haye, may waaye.
Ma fahante? Hadda u tag, waxaa tirahdaa cuntadii lagu keenay iska bismilaysa. Gabar yar baan u amray inay wax walba burburinta uga dhigto.
Anoo yar baa waxaa maqli jira naaguhu firq lacan bay ka abuuran yihiinoo haddaad dabco inaad toosinna way jabayaan, waaba run.
Fiiri, Hadda dood iska.
Ma qof wuxuu cunayaa Faaduma ku doodi karnaa? Weligay ma aadan meel lagu dooday.
Waa ku doodaynaa. Naagta anigu shaqaale uma ihi, cunugaas cunug baan ku ilaashanaynaaye. Naagta intuu tirahda Isxadad leh.
Haye bal, haye. Haye bal, waan la hadli doonaa.
Isxadad leh, hadda utag, waa la hadli doonaa.
Waa la hadlayo haddeerta xataa waa la hadlayo.
Hadda utag, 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 isxadad leh, isxadad. Waa wareey.
Ilaahay garanaya xaggee ka aadnaa noloshaan. Walaalay, adigu ma booyad baa isku beddeshay mase fusta gobolaa isku beddeshay?
Maxaa jira? Maxaa soo
Maxay dhe, maxay taa 15 xabo canjeelaada cunaysaa, kiilo chikinaa cunaysaa, 2 kiilo bariisaa cunaysaa.
Guriga cunto lix xisaab ma ii keenta.
Maya de, waxaas maxay tahay? Islaanta buuq bay nafta iga qaaday.
Salaamu calaykum. Ani buuqan kuma dhex jiri kara, ma i buru kartiin.
Ma kuma burinayne.
Laba mid soo gala, waxaa raba inay isiisin, aan fuusta isku bedela, aan booyad isku ceel baan isku bedela, ama inaa halkaas ka bax laba cuna ha ilay maa waxaas. Warkaa ku siiyo nin waxaa jira aniga cunugayga isku kaay rabo, weliba wax allaala waxaa u baahan isiinayo, toddoba qolna keliga ii keenayo, toddoba naag ii shaqaysan ii keenayo, ama irdis aan ka baxo dartaa waxaas u baajiyo mogdo, ama irdis aan ka baxo oo wax diyaarka leeyahay.
Haye bal, haye, haye.
Aan buuqa igala kortaga lawadin, haddana bariis chicken u baahan yihiin baan.
Haye Haye, waa diyaar bariis chickenke bal waa.
Dhaqsaada buuqa ma bal ii xaabi karaan cunto.
Maya, Lugaha ii dhaqday waxaa iska daawaaya.
Maba dhihin banaad iska dhahay sooga baabuucsana waxaas.
Dee waa tan shaqaale iga dhigatay ku haysaa.
Cunto ii keen la dhaani, maxaa war meelaa cunto ii keenna joogaani, cunugan dadkaas dhala nin rag waaye, waaba leec wajah walaaltinimo inka dhexeeyay wanagaa soo marteen ku xumay nin ragaa ma ogto ani cunugaas ku kala horta ma ogteed oo ilmo u joogin. Curad baa ga
Waa wareer. Waa wareer, lacagtii bay iga dhamay. Adigu qofaa taqaanid yaa taa lama dhaho, waa i taqaanaa islaanta ayadaa gacanta nagu wada hayn jirta aniga adiga be soo qofkaa taqaanid miyi?
Anigu kuma aqaan. Aynaa Shalaa ku bartay, goormee ku Maxay Haye, ifasaxani baastada hore iisoo jid.
Hadda waa tan lacagtii bay noo xisaabinaysaa. Iyo cuntadii. Maxaa fasaxa dee?
Intaan dhawaada qof baa ibiilinaya.
Haye bal waaye, haye bal waayahay, bal yaree waayahay.
Haye, bariis ma yareynaya saxan.
Ma anaa anaa adigu fiir, hadda kadib waxaad samaysaa, anaa makhaayad wax kaga soo gadaya, bal ani isoo wac kada ayada wax u diraysa.
Bariis iyo chicken Nambarkaa wac markaa maaga nambarka ninka kalaa kaa sokeeyo.
Yaa Ilaahay garanaya.
Waa heeriya ma ogdo ani maxaa gumaysa.
Yaa Ilaahay garanaya, waxa maxaa aniga isoo dhex gashay?
Xif ku agmar Ilaahay.
Aniga maya, nambarkayga waa taqaanaaye. Warniyo makhaayad cunto iga soo mar, chicken wax banaanka yalaa qurux badan mootaa macaane.
Marabi kuwa gurigaa barbaabaan.
Haye bal waaya, buuqa yaree.
Hadda bariis u baahnay jiro.
Haye, waa dii anaa ku keenay, bal qaylada yaree.
Dhaqsi.
Xataa ayada ha u wacan, aniga ii wacanta badan qolka guriga.
Iyada soo raasatay.
Haye bal horta adigu waxaad dalbanaysa aniga ii dalbo.
Aniga gocgocsana.
Gambaleelkan taabo, anaa ku imaanay mar walbe.
Aniga gocashadii hadalka da iga daywas labac waa baxaa.
Haye bal raalli ahow.
Adiga islaanta.
Faadumoy.
Xiraa balan.
Soo bax.